Warar haddana soo gaaray ee waxa ay sheegayaan in in ka badan 200 oo ruux ay ku geeriyoodeen shil diyaaradood, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Maka Almukarama, kuwa oo doonayay in ay soo gutaan waajibaadka xajka. Hase ahaatee, kadib markii diyaaradda ay ka dhasheen dab xoogan oo korontada shirkadda diyaaradaha ah ay xamili weysay, kadib dabkii ka dhashay ayna debin waayeen shaqaalaha diyaaradda, taa oo laga lahaa dalka Mauritania. 216 qof ayay ahaayeen oo muslimiin ah, islamarkaana ku wajahnaa dalka Sacuudi Carabiya siday ugu soo gutaan sanadkani xajka, waxaana ay ku suurtogeli weysay in ay gaaraan gudaha Sacuudiga kadib markii dab xoogan ay ka dhalatay diyaaraddii ay la socdeen. Hay-adda duulista diyaaradaha dalka Mauritania ayaa xaqiijisay in ay geeriyoodeen dhammaanba dadkii diyaaradda saarnaa, uu ku jiro bayroodkii diyaaradda iyo dhammaan shaqaalihii diyaaradda Mauritania, taa oo cabsi weyn iyo welwel fara badan ku abuurtay kumanaan ruux oo ku duulaya diyaaradaha dalka Mauritania. Marar badan ayay dhacday in shilal diyaaradeed ay la kulmaan dad safaro ah. Hase ahaatee, kiiskan ayaa ahaa midkii ugu naxdinta badnaa, kadib markii 200 in ka badan oo muslimiin ah oo doonayay inay soo gutaan xajka ay awoodi waayeen kadib markii ay shil diyaaradeed la kulmeen oo ay dhammaantood halkaasi ku geeriyoodeen. Dunida caalamka ayaa si weyn ula qaadaa dhigaysa geeridan in ka badan 200 oo ruux oo u dhashay dalka Mauritania, islamarkaana muslimiin ahaa, waana geeridii ugu naxdinta badnayd ee sanadkan ay maqlaan dhagaha caalamul islaam. Wixii war ah oo ka soo kordha shilka diyaaradeed ay ku geeriyoodeen muslimiinta reer Mauritania, barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.